Wahaakada ayaan kaga soo baxnay rukniga u dambeeyey, alruknu saadis min arkaan aliimaan, rukniga u dambeeyo arkaanuliimaanka ka mid a. Su-aasheedu waxaa weeyaan: ma huwa alruknu saadis min arkaan aliimaan? Arkaanuliimaanka rukniga lixaad ee u dambeeya waa kee? Huwa aliimaanu bilqadari khayrihi wa sharihi wey. Waa qadarka la rumeeyo, shar iyo khayr wuxuu yahayba. Addaliil: alxadiidu asaadis walkhamsuun can Cumar bn Khadaabin radi allahu canhu qaal. Waa xadiidka ugu horreeyaan soo mari jiray wey, oo maaragtay ahaa arkaanuliimaankii markii lasoo tirinayay iyo wixii ku saabsanaa. Radi allahu canhu qaala, wuxuu yihi: baynamaa waqti naxnu annagu cinda rasuulillahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka agtiisa aanu joogno, daata yowmin, maalin maalmaha ka mida, idalaca calaynaa, waxaa soo baxay dushayada ku soo baxay, rajulu nin shadiidu bayaadi thiyaabi, maryihiisa cadiinkoodu aad u xoog badan yahay, shadiidu sawaadi shacari, timihiisa madowgoodana ay xoog badan yihiin, laa yuraa caleyhi, aan lagu arkayn, atharu safari, safar astaantii iyo calaamadii ayna ka muuqanin, walaa yacrifuhu mina axadun, axad garanhayana uusan jirin. Nin astaan safarra ka muuqatana ma aho, nin dadku ay garanhayaanna ma aho ninkan. Wa fiihi, xadiidka intaan uga baahnayn baan ka soo qaadanay. Wa fiihi, xadiidka waxaa ku jira: fa akhbirnii, iga warran buu yidhi, can iliimaan. Islaamkii buu soo weydiiyey. Fa akhbirnii can iliimaan. Qaala, wuxuu yidhi nabigu: an tu'mina billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhiri wa tu'mina bilqadari khayrihi wa sharihi. Maxalushaahidkeena waxaa weeye arkaanuliimaankii uu nabigu taxay. Marka wuxuu u dambaysay: wa tu'mina, aad rumaysay, bilqadari, qadarka, khayrihi iyo wa sharihi aad rumaysi. Alxadiid rawaahu Muslim walxadiidu saxiix wey. Idan halkan waxaanu ka qaadanay aliimaanu bilqadari maaragtay khayrihi wa sharihi inuu xadiidkan markaa daliil buu yahay. Adilo badan baa kusoo arartay, idan kan baa ka mida weeyaan.